Baa waxaa iga dhacay kelmad ah: eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Qofku waxna waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay marxuumaddii Saabiriin hawsheedii, Ilaahay ha u naxariisto, ama maxkamadda ha noqoto ama aaskeeda ha noqoto ama ka warbixinteeda ha noqoto, howlahaasaanu ku jirnay ilaa iyo haddana ayadii baan ku jirnaa. Ummaddu hadday shaqaynayso waxna waa sixi kadhaa, qofku waxna waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Shalay aaskii, wararkii aanu duubaynay iyo warbixintii gabadha iyo kiiskeedii baa waxaa iga dhacay kelmad ah: eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Marka waxa weye kelmaddaasaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo meel ay joogaanba nimankan maxay taheen reer koonfureedka. Raalli ka ahaada kelmaddaas. Waxaan ahay Imaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Anigu waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo muslimka ah iyo Soomaaliba inaan u noqdo nin dhexdhexaad u ah oo isima. Nin qabiilna ma ahi, nin qoysna ma ahi. Ilaahay iyo anigaana isla og taas. Cid kastana waxaan rabaa inaan sidaa ugu shaqeeyo. Marka meel aad joogtaanba hadalkaa iga dhacay raaligelin iyo apologize baan ka bixinayaa, waana ka xumahay. Raalli ka ahaada meel aad joogtaanba. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Midda kale oo aan ku darayaa waxay tahay, qodobka kale oo aan ku darayaa waxay tahay oo aan raba inuu gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ayaantaa ku mashquulsanaa buurihii Calmiskaad iyo dagaalkooda. Waana waajib muqadisa in lagu mashquulo oo la iska dhiciyo nimanka nagu soo duulay. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Waxaanu ka nahay dacwaanu ka nahay qaabka gabadhan ay u dhimatay iyo laalaabka u geliyey. Waxaan rabnaa ninka gobolka in haddii Ilaaha idmo laga bedelo haddaanu nahay ehelka gobolka degan. Sababtu waxa weeye, waxaa la rabaa mar haddaad aad ka tahay meeshii ama taliya ama madaxa ka tahay inaad ummadda u cadaalad samaysid, rag iyo dumar, cid kasta. Dad ummad Ilaahay baa halkan joogto oo muslima, intaa oo waxa weeye waddamada kale ku noolaan jiray baa ku nool. Marka waxaa la rabaa in loo cadaalad sameeyo. Marka dadku hadduu isu yimaadana waxyaabo badan oo aysan isla aqoon baa dhacahaya. Waxaa la rabaa marka ninka taliyaha booliiska wax kasta, kiis kasta isaguu imaanayaa. Marka sida ay tahay waa inuu u wajaho. Hadduusan u wajihin ninkaa shaqadiisii waxa weeye waa uu ku cayaaray, ummaddii waxu ahaana waa uu ku cayaaray. Sababtu waxa weeye kiiskaan ku haysanaa waxaa weeye markii guriga marxuumadda lagu dilahayey looga dacwooday oo la yidhi gurigan dhib baa ka jidha, oo askarta ay aaday, isagaa askartii uga yeeray. Ninka gabadha gurigiisa lagu dilayaana wuxuu yidhi askartan iga kaxee, asaguna waa aqbalay. Meeshii la rabayba isagu ciidankiisa inuu soo kaxaysto imaado oo waxa meesha ka jira isagu ogaado oo uu saxo, oo haddii khalad ka jira khaladka uu qabto, booliiskii wuu ka ceshay. Horta markaa ninkaa taasaan u haysanaa. Midda kale dee apologize-kaas anigu waa dhiibay. Sida warkaasi uu u gaaray ay ka xumaadeen nimankaas, ama ehelka aan nahay ama islaamka aan nahay ama waddanka aan wada leenahay, Soomaali aan wada nahay, dee waxa weye apologize-kaagi waa ku noqonayaa. Raalli ha ka noqdeen, raalli ha ka noqdeen. Waa ka raaligelinayaa 1001 jeer. Rag badan oo aan saaxiiba nahay baana ku jira oo xalayta igala soo hadlay telefoonkayga gaarka ah. Hadalkuna ugama jeedina, waxaan uga jeeday xukunkii nimanka ee nimankaana xun ugama jeedin. Ilaahay baana igu og. Ilaahay qofkii yidhi addoonkaygii uu yidhaahdaa.